Bal soo dhawaado, maxaa update saaki, maxaa la leeyahay? Wararka u badan saaki waxay jiraan dhankaas iyo Bayer Leverkusen ayay jiraan. Bayer Leverkusen ay si fiican u fiiri doonaa, ayadaan falanqeyn doonaa, maadaama ay noqdeen maaragtay Bundesliga winner, maadaama ay noqdeen championka, ayagaan fiiri doonaa falanqeynteen u badan saaka. Bal soo dhawaada. Bal maxaa la leeyahay Bayer Leverkusen? Waxaa lagu leeyahay 43 kulan ay ciyaartay xilli ciyaareedkan, dhammaan tartamadoo dhan waa unbeaten, waana waxaa lagu leeyahay unbeatenkii ugu dheeraa ee muddo 60 sano ah team Yurub, shanta horyaal kala duwan qaaradda Yurub. Waxaa lagu leeyahay ma dhicin team ka tirsan shanta horyaal ee kala duwan qaaradda Yurub oo unbeaten ilaa heerkaas ah soo wada ma jirnaa lagu leeyahay. 43 kulan oo unbeaten ah Bayer Leverkusen. Xabi Alonso meeshan wuxuu ka dhigay waxyaabo aan maaragtay la saadaali karin. Waxaa lagu leeyahay ninkan la yiraahdo Florian Wirtz, waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay, playerkii ugu horeeyay Jarmal ah muddo 30 sano kadib 15 gool, 15 caawin hal xilli ciyaareed ku lug lahaada. 15 waa dhaliyay, 15 waa caawiyay. Ninkan ma dhicina lagu leeyahay muddo 30 sano kadib Bundesliga kama dhicin. Marka taasina waa taasoo meeshaan score ayaa lagu leeyahay, score. Sidoo kale shalay xitaa hat-trickgiisii ugu horeeyay ayuu u dhaliyay lagu leeyahay Bayer Leverkusen, maadaama shan ay ku badiyaan, saddex ka mid ah asaa dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay ninka ah Xabi Alonso October 2022 ayaa loo magacaabay Bayer Leverkusen. Sidoo kale May 2023 markii loo magacaabay waxay heerka hoose ka cararayeen ku xisaabtan. May 2023 booska lixaad ay ku dhameysteen, sidoo kale Europa League ay soo aadeen. Abriil 2024na waxay ku guuleysteen horyaalka Bundesliga markoodii ugu horeysay taariikhda intay aasaasan yihiin. Marka tiimka tiim mucjiso waa xaalna saas garoonka inta soo buuxiyeen taageerayaashii iyo xidigihii isla dabaaldegayeen. Meesha mucjisa ka dhacday, wax la sadaali kara maaha. Marka Bayer Leverkusen marka laga tago, waxaa lagu leeyahay macallin Xabi Alonso hadda Bundesligana winner uu noqday, DFB Pokalkana final uu joogaa, finalism waaye. Europa League West Ham kulanka hore waa garaaceen, 2-0 ku garaaceen, lugta dambaa dhiman. 43 gamena unbeaten waa, master class lagu leeyahay. War ninkan mucjiso noqda ninkan. Harry Kane meeshaas aaday Bayern Munich, inkaarta kusii socoto, macnaha wax la saadaali kara meeshaas kama soo bixin. Taasina waa taasoo ninkii ahaa Arteta ciyaarta xali kadib waa hadlay. Arteta waa la wareystay, maxaa dhacay, waa aniga noqotay, maxaa niga qaldamay? Wuxuu leeyahay weli waa sii adkeynaynaa, waxaa laga yaabaa isbeddel badan inaan sameyno oo dhiiranaa. Maxaa dhiiranaana? Waaba xilligii quusta la taagnaa, waa xilligaane dhiiranaanta xilligan qaadaysa intee taala. Bal waxaa la ka waran Odegaard inaad bixiso, soo kuma qaldamin la. Wuxuu leeyahay Odegaard dhaawac ayuu ahaa, qaybta labaad markaan soo laawanaynay dhaawac ayuu ka cabanayay, aniga ku adkaystuu leeyahay inuu garoonka ku laabto maadaama gool u baahnaa. Laakiin wuxuu leeyahay qaybta dambe markuu soo laabtay banooni waa u sixi waayey, dhaawaciyaa kasii darsaday. Saas darteed marka waxaa diidanaa uu leeyahay inaan meesha kusii haayo, saasaa u bixiyuu leeyahay. Bedel ah maaragtay oo toos ku imaada maaha ayuu leeyahay, ninka isagaaba dhaawac ahaa ayuu leeyahay. Waa la yaababa nin gool rabo ninkaan sii bixinayo, caafimaad ma jira la isdhahay, caawa meeshaan waa lagu jiraa la isdhahay. Marka taasina waa taasoo ninkii ahaa Kyle Walker Guardiola ka hadlay. Wuxuu leeyahay Walker wuxuu dareemayaa si wanaagsan, waxaana laga yaabaa uu leeyahay kulanka Real inuu ciyaaro, waayo waaba final uu leeyahay kulankaas, sababtoo ah final aan dhiili rabnaa, kulankaas wuuna ciyaaraya ayuu leeyahay. Laakiin ma doonayo ayuu leeyahay anaga inaan isaga waqti badan lumino, waxaan go'aansan doonaa maalinta soo socota inuu dheelayo iyo in kale. Ma aniga ma warxaa adiga Guardiola lahaniyo kulanka hore hadduu ka maqan yahay xitaa dhib ma lahayn, sababtoo ah away ahayd, bareejaana soo hesho, natiijo muhiim ah haysataa, waxaa kaa maqan hadda bas waa sanaa natiijo ku haysataa baad natiijadan natiijo u dhigmata maba jirta hadda. Marka taasina waa taasoo bal saakay intaasaa update. Bal soo dhawaada City, hambalyo, xal labadii waa laidin celiyey. Adinka magaalkan adinka iskale maanta cid wax idinka qaban karta ma jirto. War raaxaysta, jabigiina qaata, wixii idinka hor imaadan dardara. Anaa idin dhahay 5 iyo 6 dhiibo xilligan. War subax wanaagsan.